Asalaamu calaykum. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo uu ka hadlay wariyaha caanka ee Fabrizio Romano goordhoweyd, islamarkaana uu ku jiro Alvarez, uu ku jirto Manchester United, uu ku jirto PSG, oo uu ku jirto naadiyo badan oo waaweyn oo dunida kubadda cagta ay ku jiraan. Dhammaan qodobadan ayaan diiradda ku saari doonaa, laakiin waxaan xusuusinaynaa maalmaha qiimaha badan aan ku jirno aanu ka faa'iidaysano, weliba acdamul ayaam, maalmaha lagu tilmaamayo Ilaahay, maalmo aad iyo aad markaasi aan ugu dhowaan karna ah, aadna uga faa'iidaysan karna. Markaasi maanta waa yoomu tarwiya oo xujadu maanta Mina ay joogaan. Sidoo kale annaguna inteena badan waan soomanahay, berritole oo qiimo badanna way markaasi nagu socotaa. Sidaas daraaddeed maanta haddaadan soonayn, waxaan ku xusuusinayaa maalimada berritole ee sagaalaad waa maalin aad u baahan tahay, adiga iyo aniga waan u baahannahay, cid kastoo islaaman ay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed aanu ka faa'iidaysano maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija. Waa maalinta banka Carafo xujada ay taagan tahay, annaguna nala kaga baahan yahay inaan soonno, aanu ka faa'iidaysano, weliba maalin ducada iyo qur-aan akhriska iyo eebbe u dhowaanshaha aan wax lagu matalay jiri doonin. Runtii maalin kheyr badan baa markaasi waxa dunida yaalla ay ka qiimo badan tahay. Sidaas daraaddeed aanu ka wada faa'iidaysano. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share gare, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya, aad wada mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Fabrizio Romano, mid ka mid a wariyaasha loogu qadarinta badan yahay dunida kubadda cagta, ahna wariyaha koowaad ee lagu kalsoonida badan yahay suuqa kala iibsiga. Goor dhaweyd muuqaal ayuu soo dhigay bartiisa rasmiga ah, waxaana uu kaga hadlay umuuro dhowr oo quseeya kooxaha Barcelona, PSG, Bayern Munich, Barcelona, Manchester United iyo weliba Real Madrid. Aanu ku bilownay. Wuxuu sheegay toddobaadka Manchester United oo kale inay raadinayso laacib qaddexe kaasoo aad ay u danaynayso. Wuxuu yidhi xidiga koowaad ee la soo wareegaysa wuxuu noqonaya Andersonka kooxda kubadda cagta Atalanta, Dos Santos ninka la yidhaahdo. Dabcan diyaar buu yahay isagu inuu ku biiray Manchester United. Sidoo kale Manchester United waxay xiisanaysaa, buu yidhi, ciyaartooy kale: Sandro Tonali, Adam Wharton, Mateus Fernandes. Waa saddex xidig oo macnaha waxay ka dhigan tahay Anderson Elliot in looga adkaaday marba haddii Fabrizio Romano uu ku leeyahay waxay raadinaysaa Mateus Fernandes, Adam Wharton iyo weliba Sandro Tonali. Marka dad baa hadda dhahaya, "Qaysow, maadan ogeen saddexdan inay balaayo yihiin? Anderson Elliot maxaa ku dhex jira?" 2 sano kadib baan iska wareysan doonaa haddii nafta beena la qabo, insha Allah. Marka waxaan ka hadlaynaa hadda kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xaaladeeda. Manchester United, Sandro Tonali, Wharton iyo Fernandes ayuu hadda saaka Fabrizio Romano isagu sheegay barnaamijka uu isagu ka sameeyey ee uu soo dhigay bartiisa rasmiga YouTube-kana uu ku xaqiijinayaa saddexdaas inay yihiin saddexda xidig ee ugu muhiimsan ee Manchester United hadda ay danaynayso. Ciyaaryahanno waxaa jira riyo ah, buu yidhi, oo Manchester United oo kale lagu sheegay, sida Aurelien Tchouameni oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan, laakiin weli Real Madrid ma doonayso inay iibiso. Mushaaraadkiisa aad buu u sarreeya, taasoo heshiiska aad u adkeynaysa Manchester United. Yacni wax walba adi lacag bay uga cararayaan. Adiga United maxaa u idhaahdaa ani United maamulkeedu waa fashil, mataqaanaa sababta aan u dhaho? Wax kale maaha, waxaan u idhahdaa adigu Arsenal oo hadda horyaalka qaaday lama matiid ha, sababtoo ah iyagu waxay dhihi karaan xadigaas anagu mar dhan mushaaraadkiisu waa badan yahay, sababtoo iyagu waa champions way qaadeen. Lama mitid sid sanadii ugu dambeeyay way qaadaysa, lama mitid Arsenal, Liverpool. Adiga wax walba waa inaad u samaysaa sidii aad u guuleysan lahayd. Inaad guuleysata haddaad rabtidna waa inaad soo qaadataa xidigo quality leh, jawda. Quality haddaadan lahayn micno ma samayn kartid. Dunidu jawda baa lagu kala tegay ama quality. Waa sababtaa u leenahay marka Manchester United maamul faashil aad jooga. Marka that's why ma rabaan inay lacag bixiyaan si iyagu ay mar walba waxay soo gadanayaan baradhada halaysan, ukunta fuuntooday ama ukunta markaasi halaysan, wax walba halaysan bay iyagu soo gataan. Marka that's why markaas aad arkaysid in laacibka la keeno faashil noqon. Muxuu noqon waay hadda? Mateus Fernandes waa fiican yahay, shaki kuma jiro, laakiin rikooradiisa markaad fiirisid isagii aad Anderson Elliot, anaa waxaan arkaa Anderson Elliot inuu wanaagsan yahay. Waa laga yaabaa inuu wanaagsanaado Manchester United, laakiin markaad fiirisid ayaa meesha ku jirta. Marka hadda ma kala hadlayo Real United, ma ka dhaadhicin kartid maamulkiinu waa faashil. Sir Jim ayaa wuxuu ku leeyahay maya, ninkaas cirka maraya, Perez waa nooga fiican yahay. Perez iyo wax lamid buu gaaraya ba se wax wadiidinka waxa waaye Real United. Almuhim waxa waaye Fabrizio wuxuu leeyahay ninkaas Aurelien Tchouameni way ku riyoodaan. Ha, Aurelien Tchouameni hadda aan wax ka sheego, laakiin haddana maxay ku yidhahdeen? Real Madrid ma doonayso inay iibiyaan, mushaaraadkiisa waa sarreeyaa, iyagaba lacag mushaarkiisa waa sarreeya bay uga cararayaan. Sidoo kale heshiiska wuxuu ka dhigayaa mid adag. Marka mushkilad kale, mushkiladaas ayaa jirta. Marka Manchester United sheekadoodu intaas waay. Bayern way diiday Harry Kane inay iibiso, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay lacag ku filan ma haystaan bay yidhahdeen Barcelona. Waa maamul faashil iyaguna, sababtoo waxay tahay adiga Real Madrid baa Barcelona maxay isugu soo jeedinay?
Isugu soo jeedinay Harry Kane 33 sano, 32 sano meesuu jiraa. 3 sano Barcelona waa qaadan kartaa hadda, adigo ku shaqaysan kartaa saddex. Haa, waana ka jabnaanaya qiimaha Alvarez. Ma ogtahay Alvarez iyadu inay ku raadinayso 100 milyan oo euro? Marka Harry Kane 50 milyan, 60 milyan ma ku iibsan weyde? Waa ku iibsanay, waana diyaarsan laacibka. 60 ma u qalma? Cid ka doodaysa ma jira Harry Kane 60 hadda? Ma jirto, never, cid dood ma jiri doonto. Marka Fabrizio Romano wuxuu xaqiijinayaa Bayern albaabada gebi inay ka xiran yihiin bixitaankiisa, iyadoo Barcelona diiradda ay saarayso Julian Alvarez. Laakiin wuxuu yidhi waa suurtagal Julian Alvarez xilliyareedka inuu ka tago. Fabrizio ma raba isagu dadka inuu toos isugu rido, ma aha aad u fududaado. Mar walba waa taxadaraa. Markuu ku leeyahay waa suurtagal, waxa waaye ninka heshiis waa diiday inuu saxiixo. Atletico wuxuu ku yidhi aniga wax heshiisaan saxiixaya ma jirto, ma rabtaan in aniga aan markaasi wax wada hadalno? Ha ifasaxa. Laakiin deadline laislama heer oo dariiq masduud oo meel aan wada jirin laislama gaarin. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay Bayern Munich wuu u xaqiijiyey Harry Kane inuu isagu markaa Bayern u xaqiijisay Harry Kane inuusan iibahayn. Barcelona waxay diiradda saaraysa Alvarez. Alvarez isagu waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Atletico, waana suurtagal inuu baxo. Barcelona iyo PSG iyo kooxa kale Premier League waa u dagaalamayo. Barcelona uu ku bilaabo waa sax, naadiga koowaad waa markaa u tartamaysa, laakiin PSG baa ku jirta. Mar walba PSG ku jirta adi amaan ma tihid adi. Marka isagu Barcelona buu rabaa. Marka laba bardhigo kooxaha kale, City wuu soo arkuu soo guuleystay, PSG waa beeraley, mar walba mudnaan ma siinayo mudnaanta. Laakiin hadday timaado hadee waxa dunida yaalla baan ku siinaya, dhaqaalaha dunida oo dadku waa bedelaya. Wuxuu isleeyahay wallahi 3 sano waaye, waxaan lacaga baan kasoo qaadatid. Laakiin caqligiisa hadduu fakarayo, kubad ahaan buu dooranaya, sababta lacagta iyadaa ku imaanaysa markaad kubad ahaan dhisatid, markaad Ballon d'Or, laba Ballon d'Or ku guuleystid, dee dunida iyadaa ku kufaysa, iyadaa ku kufaysa. Markaas koox guuleysataa markaad tagtid. Marka haddii uu isagu tago, laga yaabay Barcelona markaas iyagu inay noqdaan koox, sababtoo Barcelona goolasha fara badan ee iyagu ay luminayaan ayaa sababa. Haddii kulankii Inter iyo kulankii Champions League ee ay ku baxayeen Atletico, inta fursadood ee Ferran Torres iyo ragga kale lagu eedeynayay, Ferran Torres laacibin muxadad iska xadidan waaye, ma dhihi kartid maxay intaas u dhalin waayeen. Laakiin Alvarez oo kale marka haysta ama weeryahan fataag ah, Kane oo kale ah, waa ku dhalinaya. Oo Lewandowski bay haysteen, maxay u dhalinayaan? Lewandowski 38 sano, 9 sano baa laga hadlaya, 37 sano meel. Okay, Kane ma dhaama. Kane 5 sano ugu yaraan waa ka yaryahay. Dee 5 sano hada cumri farqi waay, ma saarana. 30 markuu ka dhamaado laacibku, yani sanadka hadda u dagaalamaya, sanadka dambe ma dagaalami karo. Marka mar walba Alvarez baa hadda diiradda ay saaraya marka koowaad. Marka heshiis kordhin bay rabtaa Atletico, laakiin hadda ma muuqato inay u dhowdahay buu yiri heshiis kordhin. Marka Fabrizio wuxuu sidoo kale sheegay Goncalo Ramos inuu ka tegi karo kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa doonaya naadiya Serie A, Premier League. PSG waxay qorsheynaysaa weeryahan cusub, waana sababta keenaysa Alvarez iyadoo inay ka dhigato diiradda ninka koowaad. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa gadaal ka taagan baa leeyahay, hadda ay u dagaalamaysa Joao Pedro, waxay rabtaa plan B inay ka dhigato. Wadahadalla bay ka wadaa, laakiin wararka qaar baa leeyahay Joao Pedro iyo weliba ninkii ahaa Alvarez labaduba isla qaadan kartaa. Ani laakiin muu arkay, sababtoo 150 milyan bay ka badnaanayaan marka lacagtaas. Marka dad 150 bixin karana midinku ogiya reer Barcelona ma garan kara, raalli ahaada. PSG waxaa leeyahay sidoo kale dadaala ayay wadaa Barcelona. Marka dadaala ayay wadaa oo ninkaas Pedro inay kusoo qaadato. Chelsea gebi ahaanba waa diiday inay iibiso, waxay rabtaa mashruuceeda cusub inay ku dhisto ninkaasi. Marka arrinta lacag keliya maaha, Chelsea waxay u aragtaa qayb muhiim mustaqbalka. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay suuqa dhaqaaqa badan baa ka jira, isku day baa hadda muuqda. Alvarez ama PSG inuu aado maxay tahay, ama Barcelona inuu aado, laakiin heshiis inuu saxiixo waa adag tahay. Tchouameni waa Man United way rabtaa, laakiin yaa ka dhow? Tonali, Wharton iyo Mateus Fernandes, kan Atlantana way qaadanayaan. Jacburkoodii bay rabaan Real lagu qaado. Marka waxay leeyihin Qayso, adiga Nuno Medwig baa lagu qaaday, maxaa naga rabtaa? Nuno Medwig waa ku qaadi kartaa, laakiin qadka dhexyaa jooga fiiri, qadka dhexyaa jooga fiiri, Declan Rice baa jooga. Declan Rice, Zubimendi xitaa yuusan ahaan, waxa ugu fiican yuusan bixin, laakiin Declan Rice iyagoo suuqa inta lacag geliya fiiri, 1 billion lacag ka badan bay geliyeen ninka markaasi Arteta. Marka iskama imaanin waxa Arteta uu qabsaday. Marka Zmani koobka saasoo noqo sanadkan. Aad waa sad share garay, saaxiibada la wadaaga. Salaam.